Milatarigaadu gacanta ku hayo tan iyo maalintii aad nala ogeydeen magaalada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Qubanahayga waxaan kusoo qaadanayaa dabcan hal arrin, waa arrinkan bariga. Waxaan marka koowaad soo qaadanayaa bal dagaalkan ka dhacay Buqdharkayn iyo Yeyle dhexdiisa. Sidoo kale halkaa waxaynu qeexi doonaa bal Buqdharkayn cidda joogta oo aan tilmaami doonaa oo itusoo itaabsii ah. Arrinka labaadaan soo qaadan doonaa waxa weeye diyaargarowga Ceerigaabo iyo xildhibaano hubka qaatay. Arrinkaa waxaan ku lifaaqi doonaa baaq aan u dirayo reer Somaliland dhanka Qorilugud. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe-ta saarto. Marka koowaad, intaanan istuurtuurka aanan u gudagelin iyo siday waxu dhaceen, Buqdharkayn yaa jooga? Waxaa jirta muuqaal ay faafinayeen nimanka dabcan huwantu, muuqaalkaasoo ah kaa.
Milatarigaadu gacanta ku hayo tan iyo maalintii aad nala ogeydeen.
Muuqaalka aad arkaysa waxaa la duubay maalintay Buqdharkayn ay dumiyeen, balse Buqdharkayn waxaa jooga oo aad garan kartaan dabcan, horena waa u garanaysaa, magaalada Buqdharkayn masaajid bay caan ku tahay.
Markaa masaajid
Waxaa jooga cidda ah.
Waa ka Yeyle, Yeyle waa ka waa kuwa bacaha maarta, bacaha waa kuwa bacahoodii, wayna arkaan. Ilaahay sida looga baqan looga baqan inamadaa yar.
Buqdharkayn waxaa joogta Beesha Habar Jeclo ama ciidanka SSB baa jooga.
ka tegey ee Habar Jecle ka tegey. Ayaad wax ka sheegaysaa.
Hadalka isku soo wada xeeri, isku soo wada duub. Waxaa jira muuqaallo nimanka Dhulbahantuhu ay faafiyaan oo u kaydsan, waa kuwo ay dagaalada Suudaan ka soo qaataan, kuwo ay dagaalada meelaha ka soo qaataan Afrikada, oo ay kolba muuqaal soo fasaxaan. Waxaan xasuustaa maalintii ee ilaa dib qarax la dhaafiyey ayaa waxay miidiyaha soo geliyeen maxaabiis ay 25-kii bisha ay maaragtay qabanayaan. Sidoo kale waxaa jira muuqaalo ay hirgeliyeen oo ay ka soo qaateen dagaalada Suudaan iyo Libiya ka dhici jiray oo meelahaas ka dhici jiray, oo xataa taariikhda la dhahaa waa nin waa rag reer Sheekh Isxaaq oo yaacay, waxyaabo noocaasa. Balse muuqaaladaasi iyagana ma aha dabcan Somalilandna maaha, Soomaaliya maaha, Etoobiya maaha, waa dhulalkaa kale lagu dagaalamo weeye. Markaa nimankani xagga miidiyaha beenta aad bay u yaqaanaan. Horta Buqdharkayn ciddaasaa joogta, masaajidkaasaana idin caddaynaysa. Muuqaalkaasina waa muuqaal hore iyo waxa kale ay faafinayaan imanka muuqaalada ay soo gelgelinayaan dabcan waa wax fayga, waana wax beri hore ah. Haddii ay dabcan joogaan hadda, waxaan ka codsan lahaa bayaa muuqaal caddayna soo duubtaan oo aad leedihiin taariikhdu waa intaa, maalintu waa intaa, bishu waa intaa, sanadku waa intaa, waxaanu taaganay Buqdharkayn, aan dee idin aqoonsanne ama bulshada ha idin aqoonsatee. Laakiin muuqaal yar Buqdharkayn baynu joognaa maalintii ama maalmo dhexe aad iska duubtay, wax maaragtay nafa ma leh. Haddii aan intaa ku yar raftay aan intaa ka imaado, maanta istuurtuur baa ka dhacay Yeyle iyo Buqdharkayn dhexdiisa. Yeyle waxa weeye Buqdharkayn buu ku dhegan yahay, waana waxyaabaha ay u diidan yihiin inay Buqdharkayn dhisanto, waayo dee Yeyle iyo Buqdharkayn waa isku muuqdaan. Waxa weeye labada qofee jooga saasay isku muuqdaan, ma doonayaan inay Buqdharkayn markaa cidi timaado. Markaa halkaasay xabad kusoo rideen, waana la iska celiyey. Intaasaana meesha ka dhacday. Dagaalkaa istuurtuurka ee kooban ayaa gobolka Sool ka dhacay. Waayo haddii aan intaa kaga imaado, balse halkeedii baa la kala joogaa, ma jiro dhul cusub oo la kala haystaa. Aniga xaqiiqdan markasta sheegaa, bahasha beenta la ydhahdo aad baan u necabahay dabcan, waana xaaraan beentu, cidna waxuma tarto. Waxaan doonayaa dhanka Sanaag, bal waxaad ila daawataan xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo magaciisa la idhaahdo Xildhibaan Khadar Cali. Bal ila daawada. Waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo tuutihii qaatay. Waa nin reer Sanaag ah, waad garanaysaan, waa halka diyaargarowgu marayo. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa isdiyaarinaya oo waxa weeye waxa la keenay tignika badan baa furiimii la keenay. Waxa weeye nimanka waxa weeye waa laga xaajo qaadanaya insha Allah. Haw meesha haw baqina. Waayahay, Sanaag diyaargarow xooglaa ka socda. Sidoo kale iyagu waxay ciidan hayeen waa isku keeneen. Maanta u dambayse Baran ciidan baa kasoo baxayey. Waxa weeye iyagu wixii ay hayeen waa waxa weeye waa soo wadaan. Kolley saraakiil baana ciidanka xagga Somaliland iyo dhanka reer Sheekh Saxaaqba saraakiil baa gacanta ku haysa ciidamada madaniga. Waxa weeye iyagaanan u dhaafi doonaa, laakiin waxaan leeyahay hal erey baan leeyahay: ha laga diyaar garoobo meesha. Mar kasta diyaargarowgu aad iyo aad iyo aad ha u bato. Sidaana u ogaada reer Somalilandow, halka xildhibaanada hubka qaateen, qof shacab inuu meel joogaa waa xaaraan weeye. Dhammaantiina furima dagaal, furima hore yimaadaan idin leeyahay. Haddii aan intaa kaga imaado dhanka Sanaag, waxaan dul tegayaa bal dhankaa iyo Qorilugud. Qorilugud waxa weeye iyaduna waa colaadu joog. Waxaan doonayaa halka inaan baaq uga yar diro si gaar ah. Ciidamo qaranna waa joogaan, ciidan beesha Habar Jeclina waa joogaan, ciidan Garxajisna waa joogaan. Bal waxaan doonayaa inaan baaq gaara u yaro diro Garxajis ama beesha Garxajis. Dida Garxajis taladooday ku yimaadeen meesha la yidhaahdo Buqdharkayn, beesha Garxajis. Waxaan leeyahay dagaalkii u dambeeyeyna waxa weeye aad buu u saameeyey, oo waxa weeye dagaalkii u dambeeyey ee hadda dhacay waxa weeye meesha waa la isku riiqmay oo dagaal weyn baa ka dhacay. Welibana horeyso ilaa dambayso ciidanka meesha la keenay wuu dagaalamayay beesha Garxajis. Waxa loo baahan yahay oo aan doonaya inaan baaq u yar diro guddida Garxajis ama beesha Garxajis ciddii hogaamisa, ciidankaasi laban laab buu yar baahan yihiin, laban laab ayay u yar baahan yihiin. Sidoo kale waxay u baahan yihiin dhanka tiknikadana waxa weeye ama dhanka gawaadhidana in lasoo kordhiyana waa u baahan yihiin. Hadal kama leexleexdo. Ciidankaasi waxay u yar baahan yihiin maaragtay lasoo yaro laba laabo ama lasoo saddex laabo. Way badan yihiin, balse mar kasta meeshaas khatarteeda badan la yidhaahdo ciidankan kasoo duula Buuhoodle la yidhahdo waa meel aada u khatar ah, waa meel wandhay lasoo gelin karo hub laga keenay kilarka afraad, kilarka labaad, waxa weeye oo casriya lasoo gelin karo. Waa meel dabcan aad khatarteeda u badan tahay meeshaasi. Waxaa lagaga bixi karaa waxa weeye waa in ciidanka la labanlaabo. Ciidanka Habar Jecliyo waa joogaan, ciidankii qarankana waa joogaan, beesha Garxajisna waa joogaan, laakiin anuba fikirkayga waxay tahay ciidanka in la kordhiyo aad iyo aad inay u habboon tahay ayuunbaan anigu maaragtay qodobkaana hoosta ka xariiqay oo isiri malaa arrinkaa inaad tidhaahdaa way fiican tahay. Marka halkaana intaasaan odhanayaa. Halka xaalkeeduna waa dagaalo joog iyadana. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la garayso oo share garayso, insha Allah ood gaadhsiiso ciddaa ku socoto haddii Ilaah awoodana uu yidhaahdo.